Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada waa mar kaliya cashiradii basic lessonska, cashirkii 13aad. Ciwaanku waa there is. 13aad oo basic lessonska ah, ciwaanku waa there. There is, waxaa jira. There is waa isku hal eray. Markaan ciwaanka titleka, there is, waxaa jira. Ereyga in la yiraahdo isaga gudaha ama ku jira gaar baynu sentenceka marka soo dhexgalayno sheegi doonaa. Okay, there is marka waxaa loo isticmaalaa waxaa jira. Haddii marka intaan keliya is keliya lagu daayo oon intaa jumladu aysan ku jirin, waxaa jira weeyaan. Waxaa ku jira haddaan dhahayno, in baan isticmaali doonaa. Okay, nu bilowno. There is, waxaa jira. There is, waxaa jira, a lesson, cashir, today, maanta. Yani maanta waxaa jira cashir. Soomaaliga maanta waa ku bilaaban kartaa, Ingiliishkana today waa dhihi kartaa. Today there is a lesson, maanta cashir baa jira. There is a lesson today, cashir ayaa jira maanta. There is, waxaa jira, a lesson, cashir, today, maanta. Erey kasta macnihiisa si gaara inaa u baratid muhiim weeyaan. Markaas aad isku dardartid ayay macno keenaysaa. Jumladuhu waa erey lagu daray erey lagu daray erey, markaasay macno kuu keenaysaa. Okay, negativeka markuu yahay marka is not ayaan isticmaalanaa. For example, there is not, ma jiro, a lesson, cashir, tonight, caawa. There is not a lesson tonight, ma jiro cashir caawa, ama caawa cashir ma jiro, mid daartaa dhigi kartaa. Okay, in baynu isticmaalinaa markaan. In ayaynu isticmaalaynaa. Maxaan dhahaynaa marka? Wiil ayaa ku jira ama wiil baa ku jira fasalka. Markaad leedahay marka wiil baa fasalka ku jira ama qalin baa ku jira buugga, waxa noocaasoo kale ah, qof baa qolka ku jira, waxaad isticmaali kartaa laba qaab baad u dhihi kartaa. Mar there is baa isticmaali kartaa, marna ereyga sidiisa ku bilaabaysaa. Okay, maxaan dhahaynaa marka? There is a boy. Fiiri, waxaa jira wiil weya markaas. There is maadaama usoo qaadatay waxaa jira. There is a boy in the class. There is a boy in the class, waxaa jira wiil ku jira fasalka. Luqadda waa isticmaalnaa. Yani waxaa jira wiil ku jira fasalka ama wiil qolka ku jira. Waxaa jira wiil qolka ku jira. Okay, laakiin maxaa ka fiican inaad tiraahid saasaa dhihin? Waxaad iska tirahdaa wiil baa ku jira qolka. Marka wiil baa ku jira qolka ayaa waxaad u dhihi kartaa there is a boy in the class. There is a boy in the class, ama there is a boy in the room, ama there is saasa dhahaysa. Marka there is a boy, waxaa jira wiil ku jira fasalka. Yani wiilka hadduusan jirin, dee maba ku jiraan fasalka, soo ma? Marka si kalena u dhihi karnaa marka there is waan iska dhaafaynaa markaas. There is a boy. There is, waxaa jira, a boy, wiil, in oo ku jira, the class, fasalka. Ereyga in la yidhaahdana, ereyga is, is la-aantiis ma shaqeeyo. Is iyo am iyo are ayuu la shaqeeyaa. Haddaan am iyo is iyo are la isticmaalin, lama isticmaali karo. Yani waa mararka qaarkood waa iska isticmaalaysaa. Luqadda ma isfahanaa baa la yihahdaa, aan isfahano wax la yidhahda jira, oo markii hadda suuqa la joogo oo kale laska hadlo, yani khaladka waxaas lama fiiriyo. Laakiin marka grammar ahaan loo baranayo, yani wax saxaa la rabaa qofku inuu ku hadlo. There is a boy in the class, wiil ayaa ku jira fasalka. Marka there is markaan waa iska dhaafaynaa. Maxaan dhahaynaa marka? Yani subjectigii baan isticmaalanaa. Waxaan leenahay a boy, wiil, is in the class, wiil ayaa ku jira fasalka. A boy is in the class, wiil ayaa ku jira fasalka. Question form, qaab su-aaleed. Markaad su-aasha dhegeysidna, ka dhegeysidna, ista ayaa xagga marinaysaa. Hadda kan haddaad su-aal ka dhegeysid, waa tana hoose. Is a boy baan dhahaynaa in the class? Ma wiil baa ku jira fasalka? Okay, question form, qaab su-aaleed. Is there, ma jira, an examination, imtixaan? Is there an examination? Imtixaan maa jira ama imtixaan ma jiraa? Examna waa dhihi kartaa. Is there an examination? Imtixaan ma jiraa? Examination, examna waa soo gaabsan kartaa. Hadday jawaabtu yes noqoto, yes, there is an examination, ama no, there is no examination waa dhihi kartaa. There is no examination waa iska dhihi kartaa. Is a boy in the class? Ma wiil baa ku jira fasalka? Yes, ha. Ta u koreysa ku celi marka. A boy is in the class, wiil baa ku jira fasalka. Su-aashaan sii wadnaa marka. Is there a pen in the book? Ma qalin baa ku jira buugga? Yani saynu sheegnay, laba qaab baad u dhihi kartaa. Mar there baan isticmaalaynaa, marna ereyga sidiisan ku bilaabaynaa. Marka waxaan dhahaynaa is there a pen, ma waxaa jira qalin, in oo ku jira, the book, buugga? Marka waxaad dhahaysaa ma qalin baa ku jira buugga iska dhahaysaa adiga. Saa markii su-aasha lagu weydiiyo, waxaad dhahaysaa marka is a pen baad dhihi kartaa. Waa tanaa marka waa lagu soo gabi. Is a pen in the book? Ma qalin baa ku jira buugga? Is there A pen in the book. Taasna waa dhigi kartaa. There is something new. There is, waxaa jira, something, wax, new, oo cusub. There is something new. Wax cusub baa jira. Maxaa cusub markaad dhahaysid, "What's new?" baad iska dhahaysaa markaas. Is there something new? Is there something new? Ma wax cusub baa jira? What's new na waa iska isticmaali kartaa. There is something new. Waxaa jira wax cusub. Is there a problem? Mashaakil miyaa jira? Dhib maa jira? Is there a problem? No, maya. There is no problem. Dhib ma jiro. Channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe-ka, like-ta and share-ta. Asxaabtaada usii gudbi. Cashirku waa yar yahay, waa kooban yahay, sidaa darteed jaaniska iska dayicin. Aad baan idin salaamaya. Salaamullahi calaykum